Yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya amniga dadka afduubatay Israa'il iyadoo ka kaxaysatay meel u dhow qaaradda Yurub? Si kale haddii aanu dhigo, yaa badbaadinayo dhallinyaradii isku dayday markii saddexaad inay jibiyaan cunaqabataynta saaran Gaza? Si midaas saadaal aad ugu bixiso, aan muddo isbuuc ah dib kuu celiyo si aad u ogaatid halkay ka bilaabato xogta aan kula wadaagayo. Kacdoon la baxay Global Movement to Gaza ayaa abaabulay nidaam lagu jebin karo cunaqabataynta saaran magaalada Gaza, iyadoo iska diiwaan geliyeen in ka badan 10,000 oo qofood oo ka kala socda 80 waddan ee daafaha caalamka, iyadoo ujeeddadu ahayd inay Gaza gaarsiiyaan deeq caafimaad iyo gargaar cunno. Waxay qaateen doomo yaryar oo ku xiran calanka Palestine iyo waddamadii ay kasoo kala jeedaan dadka saaran doonta, iyadoo lagu aqoonsanayo inay yihiin dadka u socda Gaza. Amnigooda si ay u ilaaliyaan, waxay doon walba ku xidheen CCTV si lagula soo socdo dhaqaaq walba ay la kulmaan. Meel u dhow jasiiradda Cyprus ama loo yaqaano Qubrus ayaa ciidanka Israa'il oo wata doomo dheereeya oo ku qalabaysan saanad ciidan usoo dhawaaday doomahan ay saarnaayeen samafalayaasha oo ku wajahnaa xeebaha ay haystaan gumaystaan. Waxay jareen dhammaan isgaarsiintooda ay ku wada hadlayeen doomahan, iyagoo qalqalgeliyey nidaamkii jiheeyey ay ku socdaalayeen. Waxay ku wargeliyeen qof walba inuu gacmihiisa kor u taago, jilbahana dhulka dhigo. Meesha ficilkaasi ka dhacaya waa goob international sea ah, taasoo aan xukumin waddan gaar ah oo uu mari karo qof walba oo badda ku socdaalaya. Haddii laga afduubtay meel u dhow qaaradda Yurub, sidoo kale ahayd biyaha caalamiga ah, yay ahayd inay badbaadiyaan samafalayaashan? Waddan walba oo muwaadiniintiisa naftooda halis gasho wuxuu xaq u leeyahay dalkaasi inuu difaaco muwaadinka wata baasboorkiisa. Waddan walbana waxaa waajib ku noqon lahayd inuu qaado mas-uuliyadda nafta muwaadinkaas. Waqti xaadirkan, dhammaan 400 oo qofood oo saarnaa doomahaasi waxay gacanta ugu jiraan Israa'il, iyadoo dhammaan ay saari doonto maxkamad, kadibna dib u celin doonto dalkooda. Intii ay socotay kala saaradda shakhsiyaadkani lasoo qabtay, waxaa muuqatay wasiirka amniga gudaha Israa'il oo si xun ula dhaqmaya dadka lasoo qabtay, una adeegsanaya ereyo naceeb u muuqda, isagoo ugu hanjabay wax u muuqda dil toogasho. Faafitaanka muuqaalkaasi kadib waxay sababtay inay dunida aragto sawirka saxda ah Israa'il oo malaayiin dollar sanad walba ku bixisa faafitaanka brobagando iyo inay iska dhigto mid iyada dulman. Wadamada Qatar, Kanada, Talyaani iyo Spain ayaa soo saaray go'aan ah halkii ay ka taagan yihiin ficilka ku dhaqaaqday Israa'il, halka dalalka qaar ay u yeereen safiirka Israa'il u fadhiya dalkooda si ay wax ugu weydiiyaan tilaabaday qaaday Israa'il. Ra-iisul wasaaraha Spain ayaa hadal uu jeediyey wuxuu si cad u mamnuucay inuu soo galo wasiirka amniga Israa'il gudaha dalka Spain, isagoo qorsheynaya inuu gudbiyo qaraar ah in laga mamnuuco guud ahaan wadamada qaaradda Yurub. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'il ee Netanyahu ayaa si cad u sheegay in dhaqamada foosha xun ee lagula kacay dadkaasi oo uu sameeyey wasiirka amniga Israa'il ayna ka turjumeyn inay Israa'il raalli ka tahay ficiladaasi uu ku dhaqaaqay wasiirka amniga gudaha Israa'il. Waxaana si midaas la mid ah bayaan u soo saaray wasiirka arrimaha dibadda Israa'il, isagoo ku raacay xafiiska Netanyahu. Qaar ka mid ah samafalayaasha ayaa waddankooda dib loogu celiyey, iyadoo loo geystay jirdil iyo dhaawacyo culus oo saameyn ku yeestay jirkooda. Haddaba, sidee ayuu kuula muuqataa sida u soo baxay sawirka ay muddada dheer qarinayay Israa'il oo isku muujinaysay inay tahay dowlad dulman oo dunida si qaldan ugu soo horjeesatay? Nagula wadaag aragtidaada qaybta faalada. Sidoo kale nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran adigoo page-keena follow dhahaya, channel-kana subscribe noo saaraya.